Saxaabayo, waxaan tusayaa insha Allah qaabka taleefankaada wax ugu duubi lahayd, yacni shaashada taleefanka gudihiisa wax ka dhacaya sidaa u duubi lahayd. Waa soo fur Play Store-ka. Waxaad u baahan tahay inaad soo dejisato application lagu magacaabo Movazen Screen Recorder. Kaas waaye. Kasoo furto, waxaa ku aqoonsanaysaa inta qof oo dejisatay. Waxaa dejisatay oo sidaa ujeedaan 10 milyan oo qof. Isaga waaye anigu ii dejistay. Hadda soo dejiso. Dabadeed marka banaanka ku yimaado install, waa kana aniga banaanka ku yimaadeen install ku noqdo. Waa furaysaa just keliya. Waxaa ku bixaysa calaamadaas sidaas intaas guduudan wareega ah, ayadaa ku dhufanaysaa. Marka tan u koraysaa oo aad daqiiqadaha socoto ayadaa kala siinaysaa. Taasaa waxay u dhigantaa record in noqoyaa dhow. Hadda waxaa waaye save, taas ka duubaysaa. Tan ku xigtana waa pause waaye. Marka taas ayaa kala siinaysaa. Automatically tiro bilaabaya saddex, labo, hal. Markaa waxaa ka dambeeya waxaa si toos u bilaabmaya duubitaanka videoga. Waa mahadsantihiin. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe saar. Waa mahadsantihiin daawashadiina.